Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Guda dalko ka difaacaya xaqa, xaqa guda dalko ka difaacaya. Dadyo waadigo dastuurka ku faray xaqa guda dalko ka difaacaya xaqa xaq.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa nabad, waa mar kale iyo amintaan ku kulmi jirnay barnaamijka fariinta dastuurka. Waxa uu barnaamijkan yahay mid bulshada Somaliland lagu barayo oo lagu wacyigelinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ka horreeyey waxaanu ku soo baranay qodobada 13aad iyo 14aad. Qodobka 13aad oo ka hadlayey baananka iyo qodobka 14aad oo ka hadlayey cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Barnaamijkan waxaan ku baran doonaa qodobka 15aad oo ka hadlaya waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijkan qeybta ugu weyn ka qaata inoona sharaxa qeybaha aanu soo aada hore usoo aragteen ayaa markaasi barbarkayga fadhiya oo inoo sharaxi doonaa qodobkan 15aad oo ka kooban markaasi sideed farqadood, isagoo farqad farqad kasta dul istaagi doona oo markaasi inoo sharaxi doona muhiimadda. Garyaqaan, kusoo dhowow adigoo inoo sharaxaya qodobka 15aad.
Waad mahadsan tahay weliya Xandulle. Waxaynu ku dhex jiray mabaadi'da guud oo ah xubinta labaad qeybta koowaad ee dastuurka. Waxaynu kaga soo hadalnay arrimo badan oo mabaadii guud ah. Qodobada 15 ilaa 20 waxaynu kaga hadli doonaa mabaadi'da guud ee arrimaha bulshada. Dastuurku waxa waxyaalaha uu ka dejiyey arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, tacliinta, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka, daryeelka naafada iyo dadka nugul iyo arrimaha. Waxaa ugu horeynaya qodobka 15aad oo ka hadla waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha ama isboortiga. Mabaadi'da guud ee u degsan ama dastuurku dejiyey marka laga hadlayo waxbarashada iyo dhalinyarada ayaa qodobkani ka hadlaya. Waxa uu dejiyey ilaa 10 mabda oo muhiim u ah, aasaasina u ah arrimaha waxbarashada. Kow, faqradda koowaad baa mabda ugu horeysa sheegto. Waxay tidhahdaa dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa horumarinta, ballaarinta iyo faafinta cilmiga iyo tacliinta. Maxay u siinaysaa? Iyadoo u aragta inay tahay waxbarashadu maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Qodobkan waxa uu jidaynayaa mabda' buu dejinayaa aragtida laga leeyahay in tacliinta iyo waxbarashada la horumariyaa, la ballaariyaa, la fidiyaa. Waxa weeyaan waxa uu qarankani u arkaa inay tahay maalgelinta ugu muhiimsan, dadka oo la maalgashadaa inay kor u qaadayaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshadaba. Heerka nololeed waxbarashada dowladaha jira aan wax allaale waxay soo saaran jirin, aqoonta ay dadku dalkooda geliyeen, dadkooda geliyeen ayaa dhaqaalaha ugu weyne ka soo baxa. Dalka Jabaan oo kale waxba ma soo saaro, laakiin waxa weeyaan aqoonta uu dalkiisa geliyay iyo horumarkaa uu adduunyada kuwa ugu horreeya ka mid yahay ku gaadhay. Markaa siyaasaddeenu waxa weeyaan inaynu horumarino, ballaarino, faafino cilmiga iyo tacliinta, iyadoo aynu u aragno inay tahay maalgelin dadka oo la aqoontooda kor loo qaada inuu yahay maalgelinta ugu muhiimsan. Waxbarashadu waa inay tahay waxbarasho nooceeya.
Waxbarashadu waa inay tahay mid u danaynaysa dadweynaha, kuna habaysan waayaha iyo deegaanka gaar ahaaneed ee bulshada Somaliland. Waxbarashadeenna aynu maalgelinaynaa ee aynu u aragno inay tahay maalgelinta ugu muhiimsan waa maxay? Waa mid u danaynaysa dadweynaha Somaliland, waa mid ku habaysan, ku quman, ku toosan duruufaha dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna. Haddaanay bulshadeenna wax u taraynin waxbarashadaas oo aanay waayaheenna ka turjumaynin, waxbarasho noqon mayso. Faqradda saddexaad, barashada iyo tarbiyadda diinta Islaamka waa dariiqad aasaasi ah. Dhammaan heerarka waxbarashada waa ku qasab diinta, barashada diinta, tarbiyadda ama barbaarinta, in ilmaha lagu barbaariyo diinta Islaamka waa dariiqada aasaasi ah. Dhammaan heerarka waxbarashada waa ku qasab. Isla markaasna horumarinta dugsiyada Qur-aanku waa waajib saaran dowladda. Dugsiyada Qur-aanku waxbarashaday ka mid yihiin, nidaamka waxbarashaday ka mid yihiin. Waa waajib saaran dowladda inay horumarisaa, dhiirigelisaa, waxtartaa, nidaamisaa, tayeysaa, siyaasad u samaysaa. Muwaadiniinta iyo shisheeyaha dalka degani waxay furan karaan dugsiyo iyo barnaamijyo waxbarasho iyo tababar oo heer kasta oo waafaqsan heerka waxbarashada. Arrinta muhiimka ah ee faqraddan afraad sheegaysa waxa weeyaan, waxay ogoshahay waxbarasho gaar loo leeyahay oo xeer waafaqsan. Mid jaantaa rogana maaha, mid sidii ay doonaysa yeelaysa maaha, waa mid xeerka waafaqsan. Muwaadin kasta, shisheeye, dalka si sharciga u degan, wuxuu xaq u leeyahay inuu furan karo waxbarasho gaar loo leeyahay, nooc kasta iyo heer kasta, hadday tahay waxbarasho toosa, hadday tahay mid dadban, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid dadka waaweyn, hadday tahay mid qur-aanka, hadday tahay mid ka horeysa oo tii barbaarinta carruurta ka horeysa waxbarashada asaasiga, waa la furan karaa, laakiin waa in xeer waafaqsantay. Iyada lafteeda waxay ku dabran tahay faqradda labaad oo odhanaysa waa inay u danaynaysaa dadweynaha kuna habaysan tahay degaankeenna iyo duruufeenna. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa. Waxaynu aragnay faqraddii koowaad odhanaysaa mudnaan gaara, tanna waxaa la yidhi mudnaanta koowaad. Way kala duwan yihiin, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Mudnaan gaara waa tixgelin gaara. Mudnaanta koowaadna waxa weeyaan waxbaba laga horraysiin maayo, waxbaba laga horraysiin maayo. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa waxbarashada. Marka arrin tacliimeed laga hadlayo, waxa laga horraysiinaya ma jiro waxbarashada asaasiga. Waxbarashada asaasiga ayaa ugu horreynaysaa, waxayna u howlgelaysaa in gobollada iyo degmooyinka lagu baahiyo waxbarashada asaasiga ah. Dhammaan waxbarashada gobollada iyo degmooyinka dalka in lagu baahiyo oo bulshadu u dhow loo dhoweeyo, ay fursad u hesho, ayaa mudnaan gaara siinaysaa, mudnaanta koowaad siinaysaa oo ay dowladdu ay howlgelaysaa. Arrinta kale ee muhiimka ah ee iyaduna mabdac lixaadii waxa weeyaan cidhibtirka akhris qoris la-aanta. Cidhibtirka in la dhammaystiro ama la dhammeeyo, la cidhibtiro akhris qoris la-aanta oo dadka oo dhan ay fursad u helaan inay wax qori karaan, waxna akhriyi karaan. Cidhibtirka akhris qoris la-aanta iyo waxbarashada dadka waaweyn waa waajib ummadeed, waa waajib ummadeed bale.
Waa waajib dowladeed lama odhan. Marka la leeyahay dowladda iyo marka la leeyahay waa waajib ummadeed waxay ku kala duwan tahay. Qofka marna waxay saaran tahay hay-adaha qaranka ee nidaamka dowladnimo metelaya, sida aynu hadhow arki karno. Marka la yidhaahdo waa mid ummadeedna, qof kasta oo muwaadina ayay saaran tahay. Qarankiibay waxay saaran tahay, dowladdii waxay saaran tahay, muwaadinkii waxay saaran tahay, institutionadii kale ee gaarka ahaa. Waa waajib ummadeed, waana in shacab iyo dowladba, waa lasii fasiray, waa in shacab iyo dowladba awoodda la isugu geeyo fulinta waajibaadka, in la cidhib tiro akhris qoris la-aanta. Waa in waajibkaa la isku geeyo, awoodda oo dhan la isugu geeyo. Faqradda toddobaad waxay leedahay, waa tii ugu dambeysay, mabaadi'da waxbarashadeenu ku dhisan tahay ee dastuurku dejiyey ee ay tahay siyaasadda waxbarashada qaranku inay raacdo. Siyaasadda qaranka ee waxbarashada asaasiga ahi waa lacag la-aan, mabdiyan waa lacag la-aan. Waxbarashadu ta aasaasiga ahi waa lacag la-aan. Waxaynu u gelaynaa dhalinyarada, mabaadi'da dhalinyarada iyo isboortiga uu dastuurku ka jidaynayo si dhalinyarada loogu xaqiijiyo koritaanka jidhka, maskaxda iyo oo caafimaad qaba, korna loogu qaado barbaarintooda iyo dareenkooda. Dowladdu waxay ahmiyad gaara siinaysaa horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha jirka iyo isboortiga, ciyaaraha jirka iyo isboortiga, kuwaas oo loo aqoonsan doono maadooyin aasaasi ah oo ka mid ah manhajka waxbarashada dugsiyada dowladda iyo kuwa kaleba, kuwa gaarka ah. Manhajkay ka mid noqon doonaan. Halkaasay sideedda faqradood halkaasay inoo ku dhan yihiin.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka, qodobkiisa 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaad soo dhegeysateen sharaxaad ka kooban sideedda farqadood ee uu ka kooban yahay qodobka 15aad oo garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi inoo sharaxayey. Haddii aynu dul istaagno, bal si aada aada u sharaxdo waxbarashada aasaasiga ah marka la leeyahay, waa taa halkee ka bilaabaysa, maxaa looga jeeda marka aad
Waxbarashada asaasiga waa waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Taasaa la yidhahdaa waxbarashada asaasiga. Waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxbarashada dugsiga sare ayaa la yidhahdaa fasalka sagaalaad ilaa iyo 12aad, ama fasalka koowaad ilaa afraad ee dugsiga sare. Labadaa nidaam baa loo xisaabiyaa. Wixii jaamacadana waxaa la yidhahdaa waxbarashada tacliinta sare.
Waa hagaag. Markaad si guud aada u eegto, Maxamed Saciidow, aad si guud usoo koobto, maxaa muhiima ee aad ku dari kartaa, ayaad odhan kartaa dadku ha ka faa'idaystaan, faa'iido kale aad usii kordhin kartaa?
Arrinta waxbarashada marka laga hadlayo, ilaa 10 mabda oo asaasi ah: inay lacag la-aan tahay, in la dhiiri gelinayo waxbarashada asaasiga ah, in siyaasadda qaranku lacag la-aan tahay, in la cidhib tiro akhris qoris la-aanta. 10 qodob oo waaweyn ayaa mudnaanta la siiyey, waana arrinta ugu ballaaran marka arrimaha bulshada laga hadlayo. Waxbarashada ayuu dastuurku xoogga saaray. Muhiimaddeeda ay leedahay oo bulshada u leedahay ayaad ka arkaysaa inay aada ugu muhiim tahay aqoontu iyo waxbarashadu.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan aan ku guda jirnay oo aanu kaga hadlaynay qodobka 15aad ee waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo ka mid ah barnaamijyadii ku saabsanaa fariinta dastuurka eenu halkan idinka soo gudbin jirnay. Sideed qodob ee uu ka kooban yahay, sideedda farqadood aan idhaahda ee uu ka kooban yahay, ayuu garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi, oo inta badanna barnaamijyo kale oo kuwan ka horreeyeyna ah inoo soo sharaxay, uu mid mid u dul istaagay, islamarkaasina muhiimadda ay ka hadlayaan Uu inoo sharaxay. Barnaamijkan waa mid ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Tan iyo kulanti dambe, inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayna, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.